Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Ilaahay baa mahadlay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Yaa rabbi laka alxamdu kamaa yanbagii lijalaali wajhika walicadiimi sultaanik. Subxaana Allahi wabixamdihi cadada khalqihi wamidaada kalimaatihi wasinata carshi waridaa nafsi. Ilaahay baan u mahadnaqaynaa subxaanahu wa tacaala inaga dhigay ummad islaama oo ummaddii Nebi Muxamed calayhi salaatu wassalaam. Hadihi nicmatu alcadiima, runtii nicmo weyn weyn oon Ilaahay ina siin, nimco ay ambiyadii Ilaahay jeclaa ee rusushiisha ahayd, weliba ululcasmiga qaarkood ahaayeen, ay tamaniyayeen oy gaadheen "Allahuma ijcalnii min ummati Muxamedin calayhi salaatu wasalaam" ayaa Ilaahay inaga dhigay. Waa nimco aynaan dareensanayn, laakiin shukrigeeda in haddaynu habeen oo dhan u taagnaano, maalin oo dhan u sujuudsanaano, aynaan goyn karayn. Alxamdu lilaahi calaa nicmati aliimaani wakafaa bihaa nicma. Walaalayaal, habeenadan qaaliga ah, habeenadan nuurka badan, habeenadan aynu xusayno xabiibkeennii Moxamed ahaa calayhi salaatu wasalaam, ee bishii Rabiicun Alanwar Ilaahay inoo nabad inoogu soo geliyey, barwaaqo iyo roob da'ay iyo raynrayn inoogu soo geliyey, ilahaasaan u mahadnaqaynaa. Dhalashada xabiibkeena Moxamedihi calayhi salaatu wasalaam, walaalayaal, waa laysu raacsan yahay inuu nebigu dhashay habeen Isniineed bisha Rabiicu Lawal, waxaana ugu xoog badan 12-ka caawa aynu joogno inuu nebigu dhashay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo iyadna jirta sanadkii uu dhashay, sanad taariikhda aad meel weyn kaga jira oo Caamulfiil la yidhaha buu dhashay nebigu. Sanadkii Caamulfiil ee Abraha gaalkii la odhan jiray Kacbada weeraray ee "Waan dubinayaa" uu yidhi, "Alam tara kayfa facala rabbuka biasxaabi alfiil" Ilaahay yidhi, sanadkaasuu nebigu dhashay. Markaa sanadka nebigu dhashay waxa la yidhaha caamu mawlidihi, caamu Nasr. Caamu Nasr waa sanadka guusha. Guusha yaa gaadhay? Ilaahay baa gaadhay subxaanahu wa tacaala. Kabcadaa gaadhay, beydkiisuu Ilaahay ku xoreeyey gaal ku tamaniyey inuu soo dumiyo. Marka caamka uu dhashay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waa Caamulfiil, caamka sanadka maroodiga la yidhi. Marka miilaaduhu miilaadu nasri weeye, dhalashadiisu waa guul iyo nasri, aragtidiisa la arkaana waa guul iyo nasri. Saxaabadu calayhi salaatu ridwaan ullaahi tacaala calayhim ajmaciin markay qasawaadka gelayaan bacda intaqala rasuuli llaahi sala allahu alay slam ilaa rafiiqi alaclaa, waxay nasriga ku heli jireen inay yidhaahdaan: Hal ra'aa, hal fiikum man ra'aa, hal minkum man ra'aa rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam? Waa taabiciintii saxaabada rasuulka soo gaadhay. War wax rasuulkii arkay maynagu jiraa? Waa marka jihaad la galayo, weliba dagaalku fool adkaado, marka la yidhaha nin baa inagu jira, raayada qabaa la odhan jiray. Markaasaa la geli jiray dagaalka, markaasaa la guulaysan jiray. Aragtidiisa, indhihii arkay daatadii shariifka ahayd ee xabiibka Moxamed ah baa Ilaahay nasriga gelinaya. Bal haddoo fiirsada walaalayaal, markaa la waayo indho arkay Nebi Moxamed, dagaalla lagu jiro, nasriga haddana waxaa la odhan jiray: "Hal fiikum man ra'aa man ra'aa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam?" War maynagu jiraa mid arkay mid arkay rasuulkii Ilaahay? Markaasaa la odhan jiray: dee saxaabiga oo hebel ahaa ayaa arkay rasuulkii Ilahay oo taabicigana arkay, war raayada noo qabo oo na horgal. Markaasaa nasriga Ilaahay siin jiray. Ummadihii innaga inaga horreeyeyna markay dagaalada gelayaan, reer Banu Israa'iil magaciisay nasriga, sida Suuratulbaqara Ilahay kaga warramayo, wa kaanuu min qablu yastaftixuuna falamaa jaahum ma carafuu kafaruu bih. Waxay ahaayeen kuwa nasriga ku dalbada magaca nebiga calayhi salaatu wasalaam oo yidhaha: "Ilaahow, nebiga aakhiru zamankan kugu baranee guushana sii." Ilaahayna guusha siin jiray. Markuu u yimid iyagoo garanayana way beeniyeen, waa reer Banu Israa'iil. Markaa walaalayaal, aragtidiisu waa nasri, dhalashadiisu waa nasri, xuskiisuna waa nasri. Waxaan caawa halkan u joognaa oon ka warramaynaa, ka taariikhaynaynaa akhlaaqdii Ilaahay rasuulkeenna siiyey, dhalashadiisii, barbaarkiisii, korriinkiisii, risaalada markii loo soo dhiibay, hijradiisii, dacwadii uu ummadda ugu baaqayey, kalgacaylkii iyo maxabbadii uu inoo qabay innaga inaynu janno gallo, inuu naar ka badbaadno, habeenna u seexan la'aa, maalinna u fadhiyi la'aa ayaynu ka warramaynay. Maxaa markaa marka waxaa laynooga warramay inagu dhalanaya, walaalayaal? Kalgacayl baa inagu dhalanaya. Kow, waxaynu ogaanaynaa maqaamka uu inoo taagan yahay xabiibullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Laba, waxaynu ogaanaynaa abaalkuu inagu leeyahay Oo aynaan gudi karin, habeen aynu ka sheekayno ku gudi karin, salligiisoon badinno keliya ku gudi karin, bal aynu ku gudi karro inaanu qalbigeenna saacad iyo laxdo toona ka bixin. Rasuulka Ilaahi calayhi salaatu wasalaam naxariis Ilaahay caalamkan u soo diray buu ahaa. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Nebigu samaawaadkuu naxariisu ahaa, arlooyinka o dhan buu naxariisu ahaa, dayixuu naxariisu ahaa, cadceedduu naxariisu ahaa, jamaadaadkuu naxariisu ahaa, dhirtuu naxariisu ahaa, xayawaankuu naxariisu ahaa. Waa xadiis sugan uu nebigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam: maa min xajarin walaa shajarin, maa min xajarin. Hadda waa qabla bicatihi, intaan rasuulnimo loo soo dirin, markuu qaar tegi jiray godkii uu ku qalaaweyn jiray. Maa min xajarin walaa shajarin ilaa waqad qaala lahu assalaamu calayka yaa rasuul Allah. Hadda weli lama soo dirinba, godkii khalaawadu ku socdaa. Waxaan garanayaa, wallahi innii la acrifu rajula xajaran buu yidhi, yusalimu calayhi waqaala lii assalaamu calayka yaa rasuul Allah. Geedahaa yaqaani, dhagaxaantaa taqaani, waxay odhan jireen assalaamu calayka yaa rasuul Allah. Jamaadaadku rasuulka Maxameda way yaqaanaa, waayo raxmad buu u yahay. Lama rogayo, arlada laguma gembiyayo, maadaama rasuulullahi Moxamed dhex joogo. Ya maa kaana Allahu mucadibahum wa anta fiih. Markaan wuxuu damaanad u yahay in ummaddan iyo jamaadaadkan iyo arlooyinkan iyo samaawaadkan ay isku dhalaalaan ilaa qiyaami saaca. Damaanad buu nebigu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Marka naxariistaasi, qul bifadli illaahi wabiraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Acla darajatu fi tafsiir alqur'aani alcadiim. Tafsiirka qur'aanka ah derajada ugu sarraysee tafsiir qur'aan lagu fasiro waxaa u sarraysaa tafsiirka qur'aan qur'aan lagu fasiro, aayad aayad lagu fasiro, wa acla daraja fi tafsiir. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, Ilahay baa yidhi, aayad qur'aan. Waxaan naxariis ahayn oo caalamka inaad naxariis u tahay mooye wax kaleba kumaanaan dirin. Rabbi baa yidhi subxaanahu wa tacaala, qul bifadli illaahi wa biraxmatihina wuu yidhi nebi allo, waxaad ku tiraa fadliga ilaah iyo naxariista, falyafraxuu, ha ku farxeen. Falyafrax kula waaxidin minkum lama odhan, mid kastoo idin ka mid ah ku farxo oo mufrad mufrad maaha. Falyafraxuu waa jamc weeye. Farxadda lagu farxayo raxmadda Ilaahay waa jamac baa laynoo faray, sida salliga nebiga jamac laynoo faray, salluu laynoo yidhi, iyaa farxaddana falyafraxuu laynoo yidhi, ha ku farxeen, huwa khayrun mima yajmacuun. Turjumaanu lqur'aan, xabru hadihi lumma, Cabdullahi bnu Cabaas, cami nabiy, ibnu cami nabiyi sala allahu alayhi wasalam, caalimkii ummaddan, Ilaahay rasuulka Muxamed iyo calayhi salaatu wasalaam uu ugu duceeyey in Ilaahay baro tafsiirka iyo fiqiga diinta. Cabdullahi bnu Cabaas, xabru lumma, markuu aayaddaa fasirayay wuxuu yidhi naxariista Ilaahay waa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, marka Ilaahay naxariistiisii uu soo diray uu caalamka o dhan naxariis u ahaa. Galabta waxaan maqlayay Abiy Axmed baa yidhi waxaan u tahniyadeynayaa muslimiinta dhalashada Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, oo ay xusuusanayaan nebigoodii cafintiisii iyo dadnimadiisii iyo khushuucdiisii iyo wanaaggiisii. Marka waan u hambalyaynayaa buuri. De waxani xaq buu ugu leeyahay nebigu, ilan raxmad buu u ahaa nebigu maca alabiiga gaalkaa, raxmatan lilcaalamiin buu ahaa, soo maaha? Marka dadka wixii uu naxariista u ahaa buu ka mid yahay Abiy Axmed iyo khayruhuba. Marka hadduu yidhi waan tahniyadeynaa, dee Ilaahay hidaayadaas iyaan leenahay, abiiba muslim buu ahaa. Marka waxa weeye walaalayaal, raxmaddaa Ilaahay ku farxayna yidhi iyaynu ku farxaynaa. Marka caawaan ku farxaynaa, berraan ku farxaynaa, sahan dambaan ku farxaynaa, saakuun baan ku farxaynaa, fii kulli laxdatin baan ku farxaynaa. Maxaa markaa habeenadan u dhashay aynu usii weynaynaynaa? Dee isagay agtiisa ku weynayd habeenkani, Nebi Moxamed buu agtiisa ku weynaa. Walaalayaal, sow kamuu soocin maalmaha, sow kamuu soo dhaxulanin, sow muu odhanin maalintani waa maalintii lay dhalay, daaka yowmu aladii wulidtu fiihi. War dee haddaan caqliga layska qaaday, haddaan iimaanba qalbigaaga ku jirin, ma fahmi kartidoo anugu kugu daali maayo oo kugu xiiqi maayo oo dee waxaanan kuulaba yaabaynin. Icdil fa innaka laa tacdil yaa Muxamed baad hore u tiri oo khayrlaaw waa tahay, khayrlaawe aan khayr kuba gelayn baad tahoo waxaad tiri cadaalad samee baad ku tiri. Ma waxaan kaa dhaadhicin war Isniin buu nebigu yidhi waxaan u soomayaa waa maalintaan dhashay, kaama dhaadhicin karo. Qaybintiisii baad ku qanci weydeen, ma farxaddiisii iyo maxabadiisi baad ku farxi lagugu kari maayo. Nas baa ku saaran, Ilahay ku soo hadeeyey, wixii hadeeya Ilaahay siinayo. Walaalayaal, farxaddaa aynu ku farxayno waxa xaqiiqo ah qofkii Nebi Moxamed u cadhoodaa inuu ehlunaar yahay. Yah wamubqidu Axmedin wlaa bilahwin bilahbin, soo mahayn qasiidadii? Ya ina muxib Muxamedi wamubqidu Axmedin, maxaa ka horreeyey qasiidadii Sheekh Yuusuf Baxar, xabiibkii jacaylku dilay ee rasuulka Ilahay jeclaa maadixa weyn ahaa?
Wuxuu yidhi lianna muxibahu yuxdaa bicizin. Nebi Maxamed qofka jeclaadaa cizi buu ku noolaadaa buu yidhi. Wamubqidu Axmedin wlaa bilahbi. Bal daba fiirsada walaalayaal, Nebi Moxamed ninka u cadhoodaana wax meel kale male dee, hoy kaloon jahannamo ahayn looma hayo. Waxa xaqiiqaa walaalayaal, walasawfa yucdiika rabbuka fatardaa baa Ilaahay ku yidhi calayhi salaatu wasalaam nabigeenna Moxameda. Jeer dambaan wax ku siin doonaayood raalli noqoni. Nin Nebi Moxamed ku farxay, jacaylkiisu qalbigiisa ku jiro oo naar ku jira, waad wada ogtihiin walaalayaal, Nebi Moxamed raalli ma noqonayo. Ilaahayna ballan buu u qaaday, Ilaahayna ballanta waa oofiyaa. Waad raalli noqon buu yidhi. Muxuu yidhi? Talownaa fi duxaa walasawfa yucdiika rabbuka fatardaa. Waxaashaa yaa xabiib Allah hee an tardaa, hee inaad raalli noqoto, xaashaa lilaahi buu yidhi. Wa fiinaa oo mid naga midihi naar ku jira ama dhibaato ku sugan yahay inaanad raalli noqonayn Nebi Maxamedow, ilain gob baad tahaye. Ma gobonnimo kalaa jirta? Sow masal uma aha gobonnimo, sow masal uma aha dulqaad, sow masal uma aha wanaag, sow masal uma aha naxariis, sow masal uma aha raafad iyo turaale. Siduu raalli u noqon mid jecel oo ku farxay oo la cadaabay? Lamaba cadaabaya dee calayhi salaatu wassalaam. Ilaahay naar isuguma geynayo ku u cadhooday Nebi Moxamed iyo ku ku farxay naar. Dee caqliba may tahay, ilaa cadhadiisaa naar lagu galay, soo maa? Ay farxaddiisana naaraa lagu galaa. Dee caqliguma dhigayo, cilmiba intaynaan u gaadhin. Qofkii Ilaahay Nebi Moxamed u cadhooday waa la cadaabayaa, kii cadaawadaystay waa la cadaabayaa, kii caayay waa la cadaabayaa. Walaalayaal, suuragal maaha marka naar lagu riday Nebi Moxamed kii caayay iyo kii u cadhooday iyo kii aflagaadeeyey in kii ammaanay iyo kii ku farxayna laga dabageeyaa, suuragal maaha. Kalaa waxaasha, kalaa waxaasha. Shafaaca maxay tahay walaalayaal? Shafaacatii ahlu lkabaa'iri min ummatii buu yihi nebigu calayhi salaatu wassalaam. Ahlulmaxaba waxaa xadiiska Bukhaari soo saaray ku sugan oo saxiixa. Nin baa zamankii nebiga khamri cabay. Bani aadamku ileen kullu bni aadama khata'un wa khayru lkhataa'iina tawaabuun, nabigeenna yidhi calayhi salaatu wasalaam. Mar labaadna malaha waa lagu qabtoo dee xuduuddii baa laga jaray jeedalkii. Mar labaadkaasaa malaha waxoogaa nacdala saxaabada qaarkood yidhahdeen, inkaar qabuhu waxa kan muu iska daaye dee. Rasuulka Moxamed iyo erey buu yidhi calayhi salaatu wasalaam walaalayaal, wuxuu yidhi: laa talcanhu, sakhraanka ha nacdalin, xuduudda ka gooya Ilaahay ku leeyahay gefka uu galaye, laakiin laa talcanhu, ha nacdalina, innahu yuxibu Allaha warasuulah. Bal hadda walaalayaal u fiirsada, innahu yuxibu Allaha warasuulah. War sakhraanku Ilaah iyo rasuulkiisuu jecel yahe, ha nacdalina buu yidhi saxaabadii rasuulka. Xuduudda ka jara Ilaahay ku leeyahay, laakiin ha nacdalina. Haddeerta muxuu Sheekh Maxamed Ali inoo sheegayay? Almar'u maca man axab. Qofku dee qofku jecel yahu maciisa ahaanaya aakhiro. Marka mahma kaanat duruufuna, mahma kaana acmaaluna, haddii maxababa qalbigeenna ku jirto rajaynu leenahay, haddii maxaba la'aani ku jirtana khatar baynu walaalayaal ku jirnaa. Ilaahay aan ka yaabno nabigaa Moxamed ee Ilaahayna siiyey ee maxabadiisa iyo u gargaaristiisa iyo hadalqaadkiisa janno lagu helayo, naxariista Ilahay kusoo degayso. Waa la yaqaanaa mawliidka nebiga, dadka xusa, reeraha xusa, taariikh baynu leenahay, ummad weligeedba soo jirta baynu nahay. Taariikhda islaamka ee maanta la hayo ee qoran ee khazawaadle ee guulale, balu fiirsada walaalayaal. Xuruub saliibiya, xuruubkii la odhan jiray, dagaalkii mucatabka lagu dagaalamaya kiristanka iyo muslimka u dhexeeyey, waa 800 oo sano wax ku dhow imika in laga joogo, ama ugu yaraan taqriiban 700 oo sano. Raggii hogaaminayey ee waqcadaha waaweyn gaarada gaadhsiiyey xuruub saliibiya, dowladdii dowlatul Ayuubiya la odhan jiray, Saxradiin Alyuubi uu hogaamin jiray, raggii waqcadaha waaweyn gaaladu ay ilaa maanta jabkii gaadhay ka samri lahayiin inay noo cadaawadeeyaan, raggii gaadhsiiyey Melikulmudafar baa ka mid ahaa, boqorkii la odhan jiray Melikulmudafar. Waqcatulxidiin, waqcadii la odhan jiray ee taariikhda baalka dahabkaa kaga jirta taariikhda muslimiinta, ee sida ba'an gaaladii soo weerartay muslimiinta loogu jabiyey ee Qudus lagu xoreeyey, ninkaa hogaaminayey xafladaha noocan aynu samaynay waa ninkii inoo bilaabay. Ilain asalka shaygu markuu ku sugan yahay diinta islaamka, midna ogaado, Sheekh Mahad baa caawa dhan idinkala hadlaye, shaygu waa shaygani waqtigii rasuulka sidan uma jirin haddii la yidhaa, dee waxaa loo diraa shaybaar baa loo diraa, laabkaa la geeyaa, waxaa lagu qiyaasaa oo lagu eegaa kitaabka iyo sunnada rasuulka Ilaahay iyo kitaabkii Ilaahay soo dejiyey Qur'aanka iyo sunnadii rasuulka ee mutaharada ahayd, shaygani halkuu kaga jiraa. Asal ahaan hadduu shaygu waafaqsan yahay, markii la doonaba ha lala yimaadee.
Waa bidco xasana ah, waa taa ajriga lagu helaya nebigu ka warramay. Hadduu asalka kitaabka iyo sunnaha khilaafsan yahayna, waa bidcada laga digaya ee baatilkaa ee naar lagu gelay. Markaa walaalayaal, innagu markaynu mawliidkan dhigayno, muxuu mawliidka ka kooban yahay? Caawa halkanaynu isugu nimi, caawa o dhan rasuulka siiradiisii baa laynooga warramayey, maxabadiisaa layna farayey, salligiisaa layna farayey, taariikhdiisi baa laynooga warramayey. Inta shay ee halkaa lagaga hadlay, ahiya min addiin walaa laysa min addiin? Waa min addiin dee. In taarikhda Nabi Maxamed laga warramaa min addiin miyaanay ahayn? In akhlaaqdiisii laga warramaa min addiin miyaanay ahayn? In dhalashadiisii iyo siduu u jeclaa laga warramaa min addiin miyaanay ahayn? In jacaylkiisa waxaad ku helaysa laga warramaa min addiin, walaalayaal, miyaanay ahayn? Markaa boqorkii xafladaha noocana bilaabay nasriga wuxuu ku helay maxabada rasuulku daahirinayo ee uu muujisanayo. Walaalayaal, kuwaasaynu isleenahay aad ku dayataan, aad ku daba socotaan, waddankeennuna guuliyo nasri buu gaadhi. Inta madaxdeennu ay mawlidka nebiga kor u qaadayso, Ilaahay ha waafajiyo dhah. Ilaahayge madaxdeenna nasri bay ku heli, wayna garanayne. Hadday taariikhda islaamka akhrii lahaayeen, nasrigaa ag ooli lahaa caawo oo kale may maqnaadeen. Markaa walaalayaal, Allah ina garasiiyo tasan Nebi Moxamed maxabadiisa, Allah inagu beero sunnihiisa, Allah inagu dilo miladiisa, Allah inagu soo saaro miciisana qiyaamaha Allah ina yeelo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.